Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Habeenkii 31-da bisha shanaad ee 2025 ma ahayn habeen caadi ah, waxa uu ahaa habeen taariikhi ah. Waa habeen aan daawanay PSG oo gaartay kubad meel laga gaaro meeshii ugu sarraysay oo ay koox ay gaari lahayd. Waxa uu ahaa habeen Luis Enrique uu muujiyey inuu yahay tababaraha dunida ugu wanaagsan. Waxaan goobjoog u ahayn habeen ay dhasheen jiil taariikhi ah oo laga baqayo in ay sanooyinka soo socotaa Yurub ay awood ay kula wareegaan. Jiilkan waxay magacyadooda ay ku qoran yihiin baal dahabi ah oo weligoodba waa la xasuusan doonaa. Xilligan waxaa guushoodii ku soo beegay. Haddii Barcelona ay ku jiri lahayd booskan, Inter ma ka filan lahayd inay PSG ka adkaan karto? PSG markeedii ugu horreysay ayay ku guulaysatay UEFA Champions League, waxayna ku qaadeen koobkan si sharaf leh iyo natiijo taariikhi ah oo cid kaga horreysay aan hore u samaynin. Goolashii ugu badnayd ayaa waxaa ku qaaday koobkan Real Madrid sanadkii 1960-kii, 7 gool iyo 3 oo ay koobkan ay ku qaaday, laakiin farqiga goolasha waa 4 gool iyo 0. Laakiin halka PSG waxay ku adkaatay farqi goolal gaaraya 5 gool iyo 0, waana natiijadii ugu adkeed ee koox kusoo badisa ciyaar kama dambaysa oo finalka UEFA Champions League. Waa koobkii ugu horreeyey ee la kala qaado nidaamka cusub ee koobka sanadka la dhigay oo hal horyaal oo kale loo ciyaaray. Inter waxay isdifaacday oo shabaqeedii ilaasatay 12 daqiiqo oo qura ciyaarta. Waxay muujiyeen godoloolada daafaca Inter ku jira, waxayna ahaayeen kooxda ugu difaaca wanaagsan Champions League. Wareeggii koowaad hal gool oo keliya ayaa laga soo dhaliyey. Tan labaad, daafaca Paris waan ognahay inuu aad u adag yahay. Waxaa hogaaminaya Marquinhos iyo Pacho, daafaca reer Ecuador ee birta ah. Pacho goolka labaad ee PSG ay dhaliso isagaa sabab u ahaa. Kubad koorna biixi lahayd ayuu si la yaab le ugu soo celiyey Barella, markaasuu sameeyeen weerar celin gool ku dhashay. Goolkii labaadna sidaa ayuu ku dhaliyey ciyaaryahanka 19 jirka ee Doue. Laacibiinta Inter Milan jahawareer ayaa ku dhacay markii garoonka ay soo galeen. Kubaddii meel ay ku kaxeeyaan ayay gaaran waayeen. 45-kii daqiiqo ee qaybtii koowaad hal shooda on target xitaa way samayn kari waayeen. Qadka dhexe ayaa laga qabsaday oo waxay ugu bacdhigi kari waayeen Navas, Fabian Ruiz iyo Vitinha oo si weyn u maamulayay ciyaarta. Dimarco waxaa culeys ku ahaa Hakimi ee u diiday inuu booskiisa ka soo dhaqaaqo. Weerar celinta PSG na kooxda Inter xal way u heli waayeen. Saddex ka mid a goolasha ee PSG dhalisay waxay ka dhalisay xagasha gulhaye Sommer oo aad u jilicsanaa habeenkaasi. Weliba waa xaglaha xiriiriga ah ee goolashahan kale inay dhalato ay dhibaato ku qabaan ciyaartooyda kubadda cagta. Cusmaane Dembele wuxuu noqday laacibka koowaad ee sanadkan u sharaxan abaalmarinta qaaliga Ballon d'Or. Xilli ciyaareedkan waxa uu ku lug yeeshay 14 gool oo dhalin iyo caawinba oo ku lug lahaa. Sideed waa uu dhaliyey, lix goolna waa uu abuuray, oo waana mar kale fiiriya tartanka UEFA Champions League. Shaqadiisii ugu muhiimsaneyd uu garoonka uu ka qabtay waxay ahayd in Yann Sommer oo ah goolayaha kooxda Inter Milan uu diiday inuu banooniga si raaxa leh oo lugtiisa ugu qabto. Mar waliba cadaadis iyo sidoo kalena raacasho xoog leh ayuu ku hayay, waana sababta koowaad ee ka dambaysa in Inter Milan ay lugta isla heli waayeen. Qodobkii lixaad, PSG waxay noqotay kooxda labaad ee ugu da'da yareed ee ku guulaysata koobka UEFA Champions League. Waxaa ka horreeyay Ajax oo koobkan ku guulaysatay 1995-kii, halka Inter Milan oo ahayd kooxdii ugu da'da weyneed ee finalka Champions League timaada. Celcelis ahaan da'dooda waxay u badnaa 30 jiro. Haddii Barcelona ay imaan lahayd finalka UEFA Champions League, dhab ahaan waxaan daawan lahayn kubad qurxoon oo soo jiidasho leh. Laakiin sidaan ka warqabno, mar walba PSG sanadkan sanadkeeda ayuu u noqon lahaa. Sababtan waa in PSG ay ka difaac iyo goolhayo wanaagsan tahay kooxda Barcelona, oo ay dhici karto in dhanka weerarka ay kaga yara horeeyaan PSG. Tababare Luis Enrique wuxuu kaalin weyn ku lahaa guulaha kooxdiisa. Marka koowaad, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii u aas-aaska fiicneed marka la fiiriyo udubdhigga kubaddan casriga ah maanta dunida haysata, waana kubadda waddanka Spain laga ciyaaro, waana mid ay caan ku yihiin macallimiinta waddanka Spain sida Pep Guardiola oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Man City. Enrique waxa uu ka mid ahaa tababarayaashii aas-aaska u dhigay ciyaaraha kubadda cagta ee casriga ee maanta loo guuray. Kulankan si wanaagsan ayuu ugu soo diyaar garoobay, laacibiintiisa ayuu ugu soo diyaariyey, taariikhda baal dahaba ayuu ka galay. Waxaana uu noqday tababarihii labaad ee saddex liig kooba kula guuleysta koox, isagoo laba kooxood oo kala duwan kala maamulaya. Kooxdiisii hore ee Barcelona ayuu la qaaday saddexley 2014, 2015. Haddana waa kooxda Paris Munchen. Mar waliba finaalka UEFA Champions League lagu ciyaaro, koox cusub aan weligeed koobkan qaadin ayaa qaada. Kooxda Nottingham Forest ayaa koobkan qaaday 1979-kii. Marseille 93-dii waxay ka qaaday kooxda kubadda cagta Inter Milan. Borussia Dortmund 97, Chelsea waxay ka qaaday kooxdii martida loo ahaa ee Bayern Munchen. Haddana waa PSG oo.
Isla Munchen ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Marka waxaa waaye, koob haddaadan qaadin, Munich tag, koobkaaga soo duubo haddii aad ku cusub tahay tartanka. Daawadayaal, kolley qodobadaas waxay ahaayeen qodobadihii saldhigga u ahaa ku guuleysiga kooxda Paris, baalka taariikhiga ay dhigeen xilli ciyaareedkan. Sanadooyinkan soo socdaana ilmahan caqabado ayay dhigi doonaan, maadaama macallin kubadda casriga ciyaara iyo koox nidaamsanba oo isla haysto. Maalmihii wacnaa ee PSG way socon doonaan. 14 sano milkiilaha PSG Nasser Al Khalifa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara oo aan magac iyo ciyaaryahanba ku lahayn kooxdan wuu keenay, waxaana ugu weynaa Lionel Messi, Neymar, Mbappe, Zlatan iyo ciyaartoydii waaweynaa Cavani. Laakiin muhiimadii ugu weyneed waxay ahayd inuu qaado UEFA Champions League. Way qaadi waayeen, inkastoo ay final ay tageen sanadkii 2020-kii, markaasoo kooxda Bayern ay gool iyo bare kaga qaadeen. Waxaan ogaan karnaa in kooxda kubadda cagta Paris iyo hadda ay koobka ay qaadeen farqiga u dhexeeya in tiim wadi jira oo hal nidaam ku wada shaqaynaya, kubaddan casriga wada ciyaaraya inay ku wada qaadeen, iyo in laga tegay in laacib weyn oo magac leh oo Galacticos in koox la dhisaa ay koob ay ku qaadi karaan, oo koobka ay tahay nasiibka, laakiin kubaddan casriga iyo teamwork in lagu qaadi karaa ay PSG ee na tuseen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.